Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidamada difaaca Puntland oo wada isku ballaarinta iyo qabsashada iyo la wareegidda buuraha iyo deegaanada ku hareeraysan buraha Calmiskaad ayaa soo gaaray lana wareegay gacan ku haynta deegaanka Dhaadaar oo ka mid ah goobaha maalmihii lasoo dhaafay ay ka talinayeen xubnaha kooxda Daacish. Halkan ciidanku waxa uu la wareegay isagoo aan la kulmin wax iska caabina oo kooxda Daacish ee halkan xubnaheedu joogeenna waa ay iskaga dareereen inta aysan soo gaarin ciidamada difaaca Puntland, iyadoo haatan gacan ku haynta ay tahay mid ay ku jirta gacanta dowladda. Falanqayaasha dagaalku waxay qabaan in saddexdii dagaal ee lasoo dhaafay ay ciidamada dowladdu la galeen kooxdan Daacish ee ilaa Dharjaale, Turmasaale ilaa laga soo gaaraya deegaanka Shabaab ay wiiqday awoodda kooxda, taasoo keenaysa in deegaan walba ay iskaga baxaan kooxdu iyadoo aysan soo gaarin ciidanka dowladdu. Dhaadaar waxay ku jirtaa gacanta ciidamada difaaca Puntland oo la wareegay iyadoo aysan la socon AMISOM iyo kuwa Midowga Afrika, waxaana maalmaha la soo socda ay ciidanka dowladda la filayaa inay u sii gudbaan deegaanada kale ee ku hareeraysan ama ku sii xiga deegaankan, si halkaasi loogu dhammaystiro wejiga labaad ee dagaalka loona bilaabo wejiga saddexaad ee howlgalka Hilaac. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee qaybta ka ah howlgalkan iyo xildhibaan hore Maxamed Cabdikaafi oo warbaahinta la hadlay waxay ka warrameen qaabka iyo sida ay ka dhigan tahay ama waxa ay ka dhigan tahay la wareegidda deegaanka Dhaadaar inuu soo galo gacanta dowladda.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Magaalada tan waa magaalada taariikhiga ah oo la yidhahdo Dhaadaar oo ka tirsan degmada Qandala. Saaka 9-kii subaxnimo aanu la wareegnay iyadaan wax iska caabinaha ayaan ka hor iman ciidanka. Ilaahayna waan ugu guulayay inaanu gacanta ku dhigno xoogaayadii firxadka ahaa oo halkan ka tegey oo argagixisada ka mid ahaana goobaha ay aadeen iyo raadkooda waa haynaa. Haddii lahayd mana wakhtigu markuu noo masaabaxo waxaan ugu tegi doonaa meelaha ay ku dhuumanayaanin oo aan fogeyn. Saakana wax iska caabinaya kalama kulmin ciidanka magaaladasan taariikhiga ah oo Dhaadaar. Si nabadgelyo aan kula wareegnay, haddana gacantayda ku jidhaa. Puntland iyo ciidamada howlgalka Hilaacba waxay uga dhigan tahay guul taariikhiya inaanu ku guulaysano masaafadaa dheer oo ay isku taxeen argagixisadu inaanu ka soo nadiifinno, maantana aanu daba joogno halhal teelteel ah oo ku haray meelo cayiman. Iyagana haddii ilahaydmo maalmaha soo dhow baanu soo aftiraynaa haddii Rabbi idmo. Wax dhagara oo ku dugana ma jire, waxa u musaabaxu waaye tabarta saddexdii dagaal oo ay la galeen ciidamada iyo awooddii ay la kulmeen baa kaliftay inay cararaaniin oo naftooda la cararaan, waxay agab wateenna ka tagaaniin, nin walibana wuxuu uu tuurta ku qaadi karo la tago. Inta yaroo hadhay oo lugaysay oo meelo cayiman ku harayna haddii Alla idmo waa dabagelaynaa, waana soo aftiraynaa maalmaha soo socda.
Maanta waxaan joognaa magaalada Dhaadaar oo maanta ciidamada reer Puntland ee geesiyaasha ay qabteen. Waxaa gebagaba maraya fayskii labaad ee dagaalka. Waxaa noo dhiman Dhasaan oo jirta ilaa 5 kilomitir, 6 ilaa 7 ugu badnaan. Meeshaas haddii la gaaro waxaa soo dhammaaday fayskii labaad oo dagaalka, wuxuuna ku soo dhammaaday guul. Waxaana bilaaban doona fayskii saddexaad. Fayskaas saddexaad oo ay ciidamadu u dhaqaaqi doonaan haddii Allaydmo meelaha firxadku uu ku dhuumaalaysanayo iyagoo koox koox ah. Dagaaladii lasoo maray bay dhammaan ku jabeen argagixisadu. Waxaa ku dhintay in allaala intii cadowga hoggaanka u ahayd, intii u dagaalami jirtay iyo intoodii dhagarqabayaasha ahaydba dhammaan waa la eedeen. Bakhtigoodii ayaa meel kasta ka soo uraya. Inta dhimanna waa la dabar jari doonaa. Maantana waxaan taagannahay Dhaadaar. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankii Dhasaanna inaan sida ugu dhaqsiyaha badan u tegi doonno.